Hayo niyow, dadka ciidanka dhaleecanaya dee waa iyagaaba cadowga Somalilandba. Marka ciidanka Somaliland dhaleeca ma leh, waa ciidankii qaranka, dariiska wuxuu u gashay waa dadkiisa.
Horta bulsho ahaan dadka ciidankooda aflagaadaynaya, horta iyaga laftarkooda waxa weeyaan inay soo saxaan, waayo nin sax ah oo caafimaad qaba ciidankiisa ma aflagaadeeyo. Iyagaa markaa dadkaasi inay isku noqdaan ay tahay oy naftooda soo hagaajiyaan. Hor run ahaantii ninka ciidankiisa wax ka sheega waa nin dee cadowgii dalooladii tusaya oo le halkaa iyo halkaasay wax ka sii yihiin la soo galo. Markaa waxaan leeyahay ka waantooba, ciidanku waa ciidankiinnii. Haddaanu ciidankaasi joogin waxba maydaan noqoteen, halka aad taagantiin iyo masabka aad leediinna maydaan gaadheen. Ciidanku waa ka idiin suuro geliyey fursadda aad suudhka ku soo xidhanaysa, ummadda ku soo hor istaagayso, fursadda aad isku soo sharrixi karaysa ee aad dadkii ka hor iman karayso. Ninka ciidankiisii wax ka sheegaya muxuu doonayaa inuu beritoole wax kaga soo qaato dadka? Haddii ciidankii meesha uu ka baxo oo ay dalkii uu burburo, halkuu tegaya? Halkee u diyaarsan? Taasaan weydiinayaa dadkaana.
Cadowga Somaliland way taageersan yihiin, waxayna ku taageersan yihiin maadaama iyagoo Somaliland yihiin haddana ciidankeenii de waxaan ku dhabarjabin ku samaynayaano kala saari laayihiin de xusbigii Kulmiye de Muuse iyo qarannimadii Somaliland kala garanayiin. De waxay la tahay waa maangaab aan waxba kala garanayn.